Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada maamulka Somaliland oo dib uga baxaya difaacyadoodii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, xilli jab xoogan shalay uu kasoo gaaray weerar ka dhacay Laascaanood. Puntland waxayana war ka soo saartay dagaalkii ugu dambeeyey Laascaano ka dhacay ee markaasi Somaliland looga qabsaday saldhig muhiima. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo sheegtay in Puntland ay weerar kusoo qaaday ciidankeeda ku sugan deegaanka Tukaraq ee markaasi xuduudda Puntland iyo Somaliland dhacda. Jabuutina mar kale waxay markaasi dabcan war ka soo saartay dagaalka Laascaano iyo doorka eedeymaha loo jeedinayo oo ay ku leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa marka horese wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka xaalad deganaansho oo aan caga buuran ku taagnayn laga dareemayo magaaladaasi oo dagaal 21 maalmood oo xiriir ah ka dhacayay. Ilo wareedyo ayaa laga soo xiganayaa in deganaanshahan uu yimid kadib markii ay dib u garasho sameeyeen ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa lagu soo waramaya in xalay ay isaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana markaasi la wareegay ciidanka deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamadan waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo markaasi saakay ku waabariisteen dadka deegaanka ee reer Sool oo gudaha u galay. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidanka deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxaana ay markaasi ka taageen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Sababta ciidanka Somaliland ay uga guureen difaacyadooda ayaa waxaa lagu macneeyay laba arrimood midkood. Tan koowaad waa dib u gurasho xeelad dagaal iyo weliba in ay isku dayaan inay duulaan kale oo abaabulan markaasi ay soo qaadaan. Tan labaadna waa in gebi ahaanba ay qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxaya, kuwaas oo ahaa in ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool. Laascaano xaalkeeda maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac ee diriraya, kaas oo sababay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira iyo burbur soo gaaray magaalada. Tirada guud ee dhimashada ayaa kor dhaaftay 150 qof, halka dhaawacyaduna ay markaasi ka badan yihiin 500, kuwaas oo u badan markaasi dad rayid ah oo iyagu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood oo ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalada dhinacyada iska soo horjeeda markaasi ku dhex maraya magaalada Laascaanood. Maamul goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadlay dagaalka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amni arrimaha gudaha ee Puntland waxaa lagu sheegay in dagaalka Laascaano u dhexeeyo dad xaq u dirir ah iyo maamulka Somaliland oo doonaya inay qori caaradiisa uga qabsadaan markaasi mashruucooda goonisutaaga ah. Gumaadkay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, qax iyo burbur hantiyadeed ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Puntland. Waxaa sidoo kale warka lagu sheegay in dagaalka ka soconaya Laascaanood ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, ayna ku barakaceen dad markaasi ku dhow 100,000, dhaawacyaduna 500 markaas ay kor u dhaafayaan. Dadka barakacay ayaa qaarkood gaaray dalka Ethiopia, sida warka lagu yiri waa warka Puntland ay soo saartay lagu sheegay. Puntland waxay dalbateen qiimeyn dhab ah lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay'ado iyo guddiyo madax bannaan oo caalami ah, kuwaas oo markaas xaqiiqo raadin ah. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay joojiso weerarka iyo gumaadka ay ku hayso dadka shacabka ah, ciidamadoodana ay kala baxaan guud ahaanba gobolka Sool si gurmadka bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka deegaanka. Guddiga gurmadka arrimaha bini'aadanimada ee gobolka Sool waxay ku baaqayaan in hay'adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba ay gacan bini'aadanimo ka geystaan sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka barakacay kana barakacay magaalada Laascaanood oo ku barakacay xilligan deegaana qaarkood markaas hoos taga magaaladaasi. Sidaas ayaa lagu yiri warka Puntland ka soo baxay. Dhinaca kalena Somaliland iyana waxa ay markaasi eedeyn usoo jeedisay maamul goboleedka Puntland. Waxa ay Somaliland sheegteen ciidamadeeda ay dib u soo celiyeen oo ay iska caabiyeen markaasi maleeshiyaad weerar kusoo qaaday oo kasoo duulaan tagay dhanka Puntland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Tukaraq waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad kasoo duulay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanka qarankuna waxay dib u celiyeen oo iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa lagu yiri qoraal kooban oo markaasi soo saartay wasaaradda difaaca ee maamulka Somaliland. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wado deegaanka Tukaraq, ayna doonayaan in dagaal socda markaas ay ka bilaabaan jihooyin cusub.
Xukuumadda Hargeysa ayaa dhowr jeer dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay inay waddo qorshe ay markaasi ku ballaarinayso dagaalka Sool, islamarkaana ay ku qorsheynayso in weeraro markaasi ay kusoo qaado ciidanka Somaliland. Waxaa jira in aag hore ee Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, sidii horeba xukuumaddu ay u sheegtay, iyaga oo doonaya in dagaalka ay ka bilaabaan jihooyin cusub. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo mar waliba markaasi lagu soo qaadayo weeraro 7 maalmood oo joogto ah, ciidanku waxa uu markaasi difaac kaga jiraa fariisimihiisa, ayaa lagu yiri qoraal markaasi horaantii bishan ka soo baxay Somaliland. Deegaanka Tukaraq xilligan waxaa ku sugan ciidanka Somaliland, waxaana kal hore ka dhacay dagaalo dhex maray Puntland iyo Somaliland oo Puntland looga qabsada halkaasi. Arrintan waxay imaaneysaa xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood, kaas oo muuqanayo markan mid looga gacan sarreeyo maamul goboleedka Somaliland. Dowladda Jabuuti iyana mar kale ayay soo hadashay. Dhowaanahanna waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinaya dalkaasi Jabuuti, kuwaas oo ahaa in ay Jabuuti ku lug leedahay dagaalka Sool ka soconaya. Arrintaasna waxba kama jiraan waxaa ka soo qaaday wasiir ka tirsan Jabuuti. Wasiirkan waa wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale. Waa afhayeenka sidoo kale xisbiga RPP ee haya talada dalkaasi Jabuuti. Waraysi laga qaaday ayuu waxa uu ku sheegay in dadka Jabuuti lagu eedeynayo ku lug lahaanshiyaha dagaalka laga doonayo cidda eedaasi keentay inay keenaan cadeymo. Waxa uu sheegay ciidanka keliya ee Jabuuti hubkeeda markaasi haysta ee ku sugan Soomaaliya inuu yahay ciidanka Hiil Walaal ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku sugan deegaano ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug. Isimada dhaqanka ee gobolka Sool ee hormuudka u ah dagaalka Laascaano ayaa horey u sheegay in dowladda Jabuuti ay door muuqda markaasi ku leedahay dagaalka, iyadoo markaasi taageero siinaysa ciidanka Somaliland. Dagaalka Laascaano ayaa isagu waxa uu marba mar ka dambeysa yeelanaya wejiyo cusub, dhinacyada markaasi la tuhmiyana kooxo kala duwan ayaa kusoo biiraya. Waxgaradka Somaliland, waa waxgaradka gobolka Sool, ayaa iyagu dhowr jeer waxay sheegeen in dagaalka Laascaano ka soconaya ay door ku leedahay dowladda Jabuuti. Somaliland iyana waxay sheegtaa in dagaalka Laascaano ay kula jirto ciidan deegaanka ah, maleeshiyaad ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo xubno markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay Somaliland sheegtay inay wada socdaan, doonayaan dhammaantood inay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga ka jira deegaanada Somaliland. Kasiko eedeymaha dhinacyada kala duwan ay hawada isu mariyaan, waxaa haddana xaqiiqada lagu sheegaa inay tahay in dagaalka Laascaano ka socda uu yahay mid si toosa u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya inay markaasi kasii arrimiyaan gobolka Sool iyo ciidanka deegaanka Dhulbahante oo iyaguna doonaya inay ka xoroobaan maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa isagu aada u daba dheeraaday, bil ayuuna kusii dhow yahay, waxaana la saadaalinayaa inuu markaasi bilo kaloo dheeraada sii qaadan karo, maadaama xaaladdu ay tahay weli in markaasi meelihii dagaaladu ay ka bilowdeen la isla dhaafi la'yahay.